Maraykanka oo walaac xooggan ka muujiyey amniga Geeska Afrika, islamarkaana taageero u muujiyay Soomaaliya. Khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya ma sababi karaa halis dhinaca amniga ah? Siduu noqon doona xaalka marka ciidamada howlgalka ATMIS ay sanadkan ka baxaan Soomaaliya? Maraykanka oo fariirin culus u diray Etoobiya iyo Etoobiya oo lagu eedeeyey tacadiye ka dhana xuquuqda aadanaha oo ka dhacay dalkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayd kula socon doontaan falanqaynteenna. Fadlan nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Weli qaybo ka mid ah dalka Etoobiya waxaa ka soconaya dagaallo iyo colaado saameyn daran ku yeeshay dad badan oo ku nool waddankaasi, iyadoo aysan jirin rajo weyn oo laga qabo wax ka qabashada dhibaatada ka taagan dalkaasi. Guddiga xuquuqda aadanaha ee Etoobiya ayaa warbixin dhowaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in 4tii bilood ee lasoo dhaafay gudaha dalkaasi ay ka dhaceen dilal badan kadib dagaallo dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxaha mucaaradka ah. Goobaha ugu daran ayaa waxaa ka mid ah ismaamulada Amxaarada iyo Oromada. Ilaa iyo 160 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen colaadihii ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Amxaarada ilaa iyo bishii Juun ee sanadkan. Sidoo kale, dagaallo kale oo ka dhacay gobolka Oromiya isla waddankaasi ayaa waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 45 ruux, sida ay xaqiijiyeen guddigaasi warbixinta soo saaray ee ka socday guddiga xuquuqda aadanaha ee Etoobiya. Kaaliyaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika ayaa dhowaan Etoobiya u soo jeedisay digniin culus, taasoo ka dhalatay colaadaha ka taagan waddankaasi. Maraykanka waxa uu xusay inaan loo dulqaadan doonin waxa ka socda gudaha Etoobiya oo si weyn loogu dhibaataynayo dad badan oo degan waddankaasi. Dalka Etoobiya ayaa loo sheegay inay joojiyaan colaadaha taagan, islamarkaana wax walba lagu xaliyo wadahadal, balse warar hoose oo laga helaya xafiiska Abiy Axmed ayaa sheegaya in dowladda ay waddo abaabul xooggan oo ay doonayso inay duulaan ay u adeegsanayso diyaarada dagaal ay ku qaado gobolka Amxaarada oo lagu jebiyey ciidamada milatariga ee Etoobiya, halkaas oo ay guulo ka gaareen maleeshiyaadka Fano ee ay leeyihiin qowmiyadda Amxaarada ee waddankaasi. Maraykanka ayaa waxa uu horay u saaray xayiraad Etoobiya kadib markii uu ku eedeeyey in ay fulin weyse qaar ka mid ah heshiisyadii ay horay ula galeen, kuwaasoo ka mid ahaa in xal laga gaaro dhammaan xiisadaha ka taagan iyo colaadaha ismaamulada waddankaasi. Meelaha ugu waaweyn ee lagu haysto ayaa waxaa ka mid ah gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi, oo jabhadda TPF la yidhaahdo ee qowmiyaddaasi ay leeyihiin ay heshiis la gashay dowladda, taasoo qorsheedu uu ahaa in laga gudbo waxyaabo badan, islamarkaana dowladda ay fuliso qodobadii ugu muhiimsanaa ee heshiisyadaasi. Taasina Etoobiya waxay ku noqotay dhibaato hor leh oo waxaa lagu celiyey mar kale ama loo kordhiyey xayiraaddii hore loo saaray. Taasina waxay ku weyn doontaa lacago fara badan oo ka soo geli jiray dhinaca dalka Maraykanka. Maraykanka oo ka digay amniga Geeska Afrika. Dowladda Maraykanka ayaa walaac ka qabta xaaladda ammaan ee Geeska Afrika oo xilligan ay ka jiraan dhibaatooyin badan oo halis weyn keeni kara. Taliyaha howlgalka Maraykanka ee Africa ee AFRICOM la yidhaahdo, Michael Langley, ayaa xusay in xiisadda xilligan u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya oo maraysa meel xasaasi ah inay tahay midda sababi karta amni darro saameyn ku yeelan karta dagaalka lagula jiro dhinaca argagixisada. Arrinta kale ee Maraykanka uu sida gaarka ah farta ugu fiiqay ayaa xilliga Soomaaliya ay ka baxayaan ciidamada howlgalka nabadeynta Midowga Afrika ee ATMIS, oo la filayo in dhammaadka sanadkan ay ka baxaan guud ahaan Soomaaliya. Kadib howlgalka nabadeynta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa lagu wadaa inay bedelaan ciidamo kale oo ka socda Afrika. Dalalka ilaa iyo hadda la shaaciyana waxaa ka mid ah dalka Masar, oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamo ay keeni doonaan Soomaaliya. Maraykanka oo si weyn u garab taagan Soomaaliya ayaa ku celiyey mar kale inuu sii wadi doono taageerada uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca dhismaha ciidamada milatariga, isagoo horey ugu bixiyey lacago milaayiin dollara. Etoobiya oo ka mid ah dalalka safka hore, ciidamo badanna ay ka joogaan Soomaaliya, ayaana dib usoo noqon doonin, taasoo qayb ka ah go'aan ay qaadatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xiisadda labada dhinac oo ka dhalatay heshiiskii kumeel gaarka ahaa ee ay Etoobiya la gashay Somaliland ayaa u muuqata mid cirka isku sii shareeraysa, iyadoo mas-uuliyiinta labada dal ay isdhaafsanayaan ereyo kulul iyo weliba eedeymo isu jeedinayaan. Dhowaan Etoobiya waxaa si cad ay u difaacday heshiiskii kumeel gaarka ahaa, taasoo si weyn ugu caraysiisay Soomaaliya oo Etoobiya ku tilmaantay mid doonaysa inay si bareera u qaadato dhul ay leedahay Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshaha Etoobiya ku tilmaamay Mid fashilmay, isagoo hoosta ka xareeqay inaysan dhici doonin in Etoobiya ay qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Hore ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay u sheegtay in wadahadal ay la gasho Etoobiya ay ku xihan tahay inay ka laabteen heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la galeen Somaliland. Dadka ka faallooda arrimaha Bariga Afrika ayaa khilaafka labada waddan ku sifeeyey mid horseedi kara colaado xoogan oo mar kale dhex mara Etoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale arrintan ayaa saameyn ku yeelan karta dalal kaleeto oo iyaguna ku yaala bariga qaaradda Afrika. Khubaro dhinaca amniga ah ayaa sheegay in arrinta ugu weyn aysan labada dhinac xil iska saarin ay tahay xagga amniga, taasoo fursad u noqon karta dhinacyada mucaaradka ku ah labada waddan, gaar ahaan kuwa hubaysan. Xaalka ayaa u muuqda mid faraha kasii baxaya, iyadoo ay meesha kasii baxayso dadaaladii ay wada dowladda Turkiga oo doonaysay in wadahadal lagu xaliyo khilaafka taagan. Ilaa iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin si weyn loo mahadiyey, waana mid u suuro gelisay inay heshiisyo military iyo mid amni la gasho dowladaha Turkiga iyo Masar. Sidoo kale dowladda waxaa garab istaag ay ka heshay dalal ka mid ah kuwa Geeska Afrika.